Wax siyaasiyiinteennii garaadadan isku raaceen baan kuu sheegaya. Maxaa kaa Dhulbahante keligii ma noqonayo maamul. Ma doonaysa inay maamul noqono? Warsangeli aan ku qancino, markaas ayaynu noqonaynaa maamul miiska wax la yimaada. Galmudug gobol iyo bar bay la timi, okay, laakiin mid kale meesha la timi. 11 qabiil oo kala duwan oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh ayay beesha Habargidir ku qancisay inay wax la dhistaan oo gobollada la dega. Haddii sidii SNM aynu ku shaqayno, Ilaahay baana aqoonsan. Sida SNM baan fashilmaynaa. SNM baa la yidhahdaa markay dhahaan dowlad baanu nahay madax bannaan baanu nidhahnaa, war xaggee laydinka aqoonsan yahay? Sida Ilaahay baana aqoonsan. War Ilaahay macalaa Yuhuuddu aqoonsan yahay dii oo la xisaabtamaya, bilaa aadan buu aqoonsan yahay. Ilaahay cid kastoo sanku neeflaa u abuuray wuu aqoonsan yahay, laakiin siyaasadaada meel ku gaadhsiisa, hoosna kuu rida, korna ku qaata. Warsangeli ayaynu qancin kari weynay ee maysaaqoo xabaddu isugu keen jirto ayaynu ku qancin karnaa Khaato amaya? Hee, maya. Hadda waad ila yaabanti. Dadka ninka ugu isha dheer baa ugu ayaan daran. Dadka ninka ugu isha dheer, wallaahi bilaahi tollaahi sokma dhar. Saddex jeer ayaa halkaa wadnuhu qac yidhi markii arrintii aan ogaaday. Aaway maamulka u dabaaldegayseen? Aaway Xasan Shiikhi aad u dabaaldegayseen? Wardaaya ma idinku yidhi? Ma joojin weydeen? Ma ila yaabanaydeen? Maxaad igu lahaydeen? Horgalkiiyow Habar Jeclaa ku dhashay, horgalkiiyow hay Habar Jeclay dhashay. Hadda waxbaan ogahay anigu, ka warrama. Hadda Habar Jeclay ugu tilmaamtay inaa dhashay, dee waxbaan ogahay anigu. Haddaba ka warrama, anaana idinku cod dheer liqa. Adeer, aqoonsigii sawirka ahaa ee laynala galay wuxuu ahaa maxaabiista keena. Markii aan fashiliyeen maxaabiista la bixinayo, ladi kumanti ku dhiglayaal baa tiini. Baada dhegaysta, in maxaabiista la bixinayana arrintaa dib baa looga wada hadlay. Dowladdu waxaa lagu celiyey maxaabiistan in aan la sii daynaynin oo shacabkii ogaadeen tan iyo hee inta nabad la saxeexayo. Dowladdii federaalka ahayd sawirkaynala gasho way nagaga baxday. Maxaa laynagu yidhi? Ciyaari kama qayb gelaysaan. Iyo sawir kaloo laynala galo ahayd ciidanka iyo hubka barkeena si aan Shabaab ugu dagaalano, oo micnaheedu ahayd isna ma haydin soo weerarto, dib dhulka u qabsato. Aniga Shabaab maxaa iga galay? Taana weynu diidnay. Dabeetana waxaa lay sawirkaan idila galay branki buu ahaa. Okay, Daarood, Daarood, Daarood baa ku dhololeysaan reer Khatmow. Daaroodnima hadday shaqayso Puntland carwataasi maanta hataada meesha tolka iyo loo diida ka ciyaari mayno. No, dantooday wataan. Adiga dantaadii haddaba meeday? Daarood, Daarood, Daarood sax, laakiin siyaasaddu Daarood ma taqaana, Hawiyana ma taqaan. Waaye xaqada haddaba idin taabsinaya waa qalaadh, waa qalaadh, waa qalaadh, waa qalaadh. Xaqada idin taabsinaya laba kaar baa haddaba la ciyaaray. Kaarka koowaad wuxuu ahaa in Warsangeli la qanciyo si maamul dhammaystiran oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo aqoonsi dowladda federal. Qaar ba waxay kuleeyihiin markaa taa wareysi Khaatumo dowladda federaalka aqoonsi ka rabna, waxay ku odhanayaan aqoonsi uma baahnin. War hay'ado shalay maanta berri oo Axada la rabay inay Laascaanood ka soo degaan, dowladda federaalka joojisay. Qoondada dowladda federaalka kuu soo maraysaa. Dowladda federaalku waxaysan ogeyn kuma imaanayaan niyow. Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Haddii been iyo riyo meel lagu gaadhayo xaggee? War niyow, Esran baa 30 sano meel ku gaadhi lahay. Caalamka o dhan ba waxay ku dheheen mataqaanaa aqoonsigiinu Xamar buu yaallaayo doonta. Xamar anaguma rabno, Xamar anaguma rabno. Bisada Xamar ku nool waxa weeye qofka Xamar ku nool bisada Hargeysa ku nool baa ka qiimo badan. Meeday akhay hatay fashilmeen, waa hatay markii dambe hoolay hoos fadhiisteen, waa hatay markii dambe qaadeen wakanaga dirnaga irisamaalenaga, waxa weeye magaranaysaa canfarnaga kullinaga baakinaga. Daahir Calasow waa markii dambe kaba buura u geeyey. Maxay halkaa ku gaadhay mataqaanaa? Waa riyaday ku jiraan. Dadku laba mid buu ku meel gaadhaa: Siyaasad wax ku oolow la yimaado iyo runtoo wajo. Buurka calaysa innagaa, balballaadhka nagaa, inagu annagaa, hoolaynagaa, waxa weeye boqorka waxa war bal idinku taasaa meesha imaanaysa. Taa ma rabna dee. Khaatumo yaa iga jecel aniga? Yaa iga jecel Khaatumo? Ma adigoo $40 bixinayay oo anigoo dhaqaalihii bixinayay halkaana 7 bilood dhufay isugu jiraad iga jeceshay? Aniga igama jeclidii. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa dhacay haddaba ishiga laba kaal baa la ciyaarayay. Kaal koobaad wuxuu ahaa si maamul dhammaystiran aan u helno in aynu keenno ayo Warsangeli. Warsangeli wayna diideen. Waaya, innagu markaan isu nimaadna haddaba laba qabiil oo waaweyn oo Hartiya meesha haddaynu la imaan lahayn iyo laba gobol, ciidan bari lahayn ma jirto. Laakiin Laascanood iyo Buuhoodle hadda dhegaysta ilmaadariya waa laynaga diidan maamulqto. Kaarhka labada la ciyaaraya maxaa weeye? Labadaas sane kumeel gaadhka SSC Khaatumo in la daayo, 17-ka xildhibaan ee Puntlandna hadda la xulo, madaxweyne ku-xigeenkii loo tartamo. Dan 2 sano kadib marka ay dhammaato labadaas sano Puntland lagula gorgortamo, ciidankeena mushaharkeenana sii bixino, 2 sano kadib kula gorgortano Puntland inaanu madaxweyne ka noqono Puntland, inaanu madaxweyne ka noqono Puntland. Ta hadda la ciyaarayana waa taa. Okay, tallaabada koobaad ee aynu Puntland kaga sii mid ahaanayna waa tii 17-ka xildhibaan. Dee no way, maxay tahay? Wax jiraan kuu sheegaya hooyada no waydeedi was. War wax jiraan kuu sheegayaa, kumanti ku dhiiglay, kumanti ku dhiigluu dhalay futa ku xaarlaha. Wax siyaasiyiinteennii garaadadan isku raaceen baan kuu sheegaya. Maxaa kaa khaldan hooyadaana wase? War wax jiraan kuu sheegaya anigu, maaha waxaanu niyadda ka kansaday. Hooyada no way wastaye. Haddaynu runta wajahayno, 700 oo wiil niyo ciyaar ciyaar nagagama dhinteen iyo wiil Gabilay ka yimi nagagama dilan iyo Laascanood iyo soo dhexdeeda. Maxaa keenay? Maxaa keenay in yoocada dusheeda, Garawa dusheeda lagu dagaalamo? Ma taqaanaan? Waa runta aynu wajihi weynay. Ma taasaad mar labaad inala doonaysaa? No way. 66-kii xildhibaan ayay Puntland ku laabanaysaa baa layidhi. Ma maqasheen meel Dhulbaanta intuu isu tegay 17-kiisi xildhibaan kaga tanaasulay? Ilaa 66-ka xildhibaan baynu ka mid nahay. Ya anigu horta anigu ma ihi garaadkii wax saxiixayay, mana ihi siyaasigii idin hogaaminayay, laakiin waxaan ahay wiil public figure oo xogaha iyo dhabta iyo waxa socda idiin sheega. No way waxaad u qortaa no way, aniga maa qofkaad u qoraysaa no way, garaadada iyo waxaad u qortaan siyaasiyiinta idin wada, kuwa garawa idin wada u qora no way, oo waxaad ku tahdaan garaadow no way, siyaasiyow no way. Ma ogaan doontaa? Videogi waxaan idiin shidayaa 2 3 bilood ka hor aad kulahay arjoojiya dabaaldega, arjo xitaa ciyaaraha ka qayb geli mayno, joojiya. Laba jeer weliba waa layna bahdilay, laba jeer baynu laynaga kansa. Garaad Jaamac Garaad Cali mooyaane garaadada inta kaleba waxay rabaan Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali hadda wuxuu yimi, shir baa la qabanayaa, Laascanood baa lagu qabanayaa. Garaadku wuxuu doonayaa inuu garaadada kale weydiiyo, war maxaa rabtaa? Garaadada kale mowqafkooduna waa inay Puntland kasii mid ahaadaan, SSC Khaatumana aysan gaarisu taagi karin ilaa la helo beesha Warsangeli. Beeshii Warsangelina lagu fashilmay in la keeno. Beesha Warsangelina la waayey in la keeno. Dan Garaad Jaamac Garaad wuxuu rabaa halkay isu raacaan ee ah Puntland isna inuu ku raaco, laakiin ninka keliya diidan weeye Garaad Jaamac Garaad Cali. Isaguna ma doonayo inuu noqdo tuka cambaar leh, inuu noqdo tuke cambaar leh. Haddaan idinku celinaya, 17-ka xildhibaan ba hadda lasoo xulaya. After next week eega intii xildhibaan waxa weeye beesha Ugaadhiyaan lahayd oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan soo xulay, xildhibaanadii Axmed Garaad oo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofa soo xulay, Xildhibaanadii waxaa weeye Jaamac Siyaad oo Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil soo xulay, xildhibaanadii Baarsame oo la soo xulay, xildhibaanadii Xasan Ugaas oo la soo xulay, xildhibaanadii Bahalugaad oo la soo xulay. Dan u kala saacabinayna iyo ina Diyaano. Dani baa guushale, Dani baa guushale, Aanajan baa guushale, ina Diyaanaa guushale. U kala sacabtumayna, ogaada. No way, no way, no way, no way. Hooyada anaa wasa. Maalin kasta runta wajahaan idinku dhahdaa, hooyada anaa wasa. No way baad idin soo qortaan. SSC Khaatumo markaad idinku lahaa war waan dhisaya, no way baad idin soo qorayseen. Naagayow naaguu dhalay. Maanta markaad idin leeyahay war xaqada jirta aaminana, no way baad idin soo qoraysaan. Weligii no way baad nolosha ku dhamaysanaysaan. Weligii no way. Weligiina waa laydin talinaya. No way, no way, no way. Noloshiina waa laydin talinaya. No way, no way. Ninkiina wax og hoos u dhiga, bahdila, no way soo qora, laakiin waa laydin talinaya. Beeshii Warsangeli waynu ku fashilanay inaynu keeno. Beeshii Warsangeli waxay tawar anagu SSC Khaatumo ka qayb galayno, waxaana laynagu xidhay aqoonsigeena dhabtaa beesha Warsangeli inaan keeno, because of beesha Warsangeli gobolka Sanaag bay 90% gacanta ku haysaa. Ismaana tiri karna dee. Gobolka Sanaag degmo kuma lihin, degma wax lagu qaybsadaa. Gobolka Sanaag Warsangeli baa inoo haya. Marka laga yimaado Ceerigaabo aynu degannahay, saddex degmo inoo haya. Beesha Warsangeli waxay tii war annagu waxa iyaga Puntland baan wax ku darsanay kulana qaybsanayna. Haye, waynu ku fashilanay. Kaarka la ciyaaraya hadbaadda muxuu yahay? Cabsaaq Khaliif muxuu joogaa Qadar? Lacagtii madaxweyne ku-xigeenka isugu soo sharaxi lahaa. Hodhodho hodhow Faarax Garaad iyo.